Kambaniga meesha deganaa, kambaniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland ee maanta gaaray hadafkoodii qiimaha badnaa, ku guulaystay inuu usoo noqdo mar labaad madaxweynahoodii Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynahaas oo ah madaxweynihii Jubbaland aas-aaskeeda iska lahaa, ka bilaabay alif ku geeyaya, wugta kaga bilaabay Dhobley, Kismaayo ku geeyey. Waa madaxweynaha keliya te shacabkiisa, waa madaxweynaha keliya shacabkiisa si midaysan u maamula. Axmed Maxamed Islaam aad baan u hambalyeynaya, waan ku faraxsanahay, waayo nabad baan haysanaa. Nabadana wax ka qaalisan sideedaba maba jira adduunka, nabadun baa ugu qaalisan. Nabaddaa ninka noo horseeday ee meeshaan maanta taaganayna gaadhsiiyey, kaasaanu ku qanacsannahay 1001 jeer. Axmed Maxamed Islaam aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta soo laba noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud baan erey leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, horta Axmed Maxamed Islaam waa istaqaanaan, maanta kuguma horeyso. Kursiga adigo hadda maanta ku fadhido waxaad ku gadatay calaa xildhibaan $150,000. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu ku soo noqday mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba ku gaari kalsoonida shacabkiisa. Ninkaa markaa ma gaari kartid. Nin shacab kalsooni shacab haysta iyo nin lacag kursi ku gatay inayna sinayn. Kolley adigu waad qiyaasaysaa. Kolley xaaladda waxaad ka dhigtay 91-gii waa xaalad Daarood iyo Hawiye, sidaan anigu u arko qiyaastayda dumar ahaantayda. Dee hadday Hawiye Daarood noqoto, kolley Hawiye ahaan kuwa caayi maayo. Maanta Hawiye waa qaran sharaf leh, caydooda meeshan ma taalo, laakiin fadeexo iyo foolxumo adaaba Hawiye ugu filanba. Fadeexo iyo ceeb iyo foolxumo adaa Xasan Sheekho ugu filan. Annagu haddaanu nahay Kablalax ama aanu kuumada nahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, aanu kuumada nahay ama aanu Daarood nahay, gaar ahaan haddaanu kuumada nahay, 70 sana anaga nala soo gumaysanayay. Adugu maxaabaad naga qaadi keliga haddaad maanta irid walba naga xidho? Maxaad naga qaadi? Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed marna ku soo galay kursiga Daarood oo maanta matalaya kuumade maanta, laakiin waxaad noqotay naagtii wiilka dhashay u hadli waaye ee tiri: "Ilaahay oo iga hadlisii, ilaah wax qarqaba wiilshaas u lahaa may u lahayd muu hadlo." Uu yiri: "Hooyo, ii dhib." Maanta inaad kuumada kusoo jeedsato oo adiga usha lagugu soo dhibo waa ku ra'yi xumadaada, waxse naga qaadi maysid. Axmed Maxamed Islaam baa kaa soo horeeya, Mideeya kaa soo horeeya, milyan maamula kaa soo horeeya, keligaa waxba ka qaadi maysid. Axmed Maxamed Islaam guul, Jubbaland guul, guul.